Sagaalkaas nin oo kufsiga foolxumadaas sameeyey, waxaan rabaa qabiilkay ka tirsanaya inaan idiin sheego. Waxaa jiray muuqaal hore aan ka hadlay, waana muuqaalkan. Sagaal nin oo ninkaa jeclaa uu ku jiro oo isku qabiila ayaa i xoogay. Qabiil weyn oo la yaqaano. Adiga haddii daawanayo, waxa macquulka leh sagaalkaas nin qabiilkooda in xitee adiga kaaga uu yahay. Qabiilkaas intaadan ogaanin, waxaa kaa codsanaa inaa muuqaalkan sheergareyso si uu meel dheer u gaaro oo sagaalkaas nin gabar walaasha oo kale aysan u kufsanin. Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa qisadii xanuunka badneed ee sagaalka nin inaan idinla sii wadaago. Dadka falcelintooda waxaa arkay badan waxay weydiinayeen sagaalkaas nin ciday yihiin. Cawd waxaa diyaar u ahay ciday yihiin inaan sheego oo aanan qarin. Dadka badanaa na weydiinayeen qabiilkooda inaan sheego oo aanan qarin, aan diyaar u ahay. Sagaalkaas nin qabiilkooda xitaa waxaa jeclaa lahaa, yani waxyaabaha xumaanta ay ku dhaqmeen qabiilada Soomaalida xitaa in laga saaro aysan kasii mid ahaa lahayn. Xumaanta ay sameeyeen isma dhahaya maanta, yani haddii la fiiriyo qabiil ay kasii mid ahaanayaan haddii la ogaado xitaa ma jirto. Adiga haddii daawanayo, waxa macquulka leh sagaalkaas nin qabiilkooda in xitaa adiga kaaga uu yahay. Suurtagal way noqon kartaa, laakiin cawada laakiin waa la ogaanayaa sagaalkaas nin qabiilka ay ka dhasheen. Adigaan hadda daawanayo gabaree, sagaalkaas nin hadday ku kufsa lahaayeen ama walaasha ay wax ku samey lahaayeen, yani xaaladaada say noqon lahayd? Wiilow, adigana sagaalkaas nin hadday walaashaa kufsa lahaayeen oo xitaa ay isku qabiil yihiin, maxaa samey lahayd? Raggaas qabiilka ay ka dhasheen, rag kuma tilmaami karo koleytaba, laakiin qabiilka ay ka dhasheen qabiil la yaqaano oo Soomaalida caanka ah. Xitaa laga yaaba ay macquul tahay qabiilada Soomaalida ay qabiilada u jeceshahay inay ka dhasheen. Qabiilkaas intaadan ogaanin, waxaa kaa codsanaa inaa muuqaalkan sheergareyso si uu meel dheer u gaaro oo sagaalkaas nin gabar walaasha oo kale aysan u kufsanin. Raggaas sagaalkoodaba yihiin rag waaweyn, rag laguma wala ku tilmaami karo in walaashiisa Soomaaliyeed yani waxyaabahaas ku sameeyey. Dadka qaar waxay ku falcelinayeen, yani dhahayeen sagaalkaas nin Habargidir waaye, Abgaal waaye. Dadna waxay dhaheen Hawiye maahan, Daarood waaye. Dadka qaar Ogaadin waaye dhahayeen. Dadka qaar yani Mariixaan, Majeerteen, Xawaadlo waaye. Qaar waxay dhahayeen Raxweyn waaye. Yani qofba si uu ku falcelinayo, yani maskaxdiisa wixii ku jira, laakiin wax alaalo xitaa banaac idin sheegayo. Qabiil alaalo qabiilkii ka tirsan yihiin anaa hadda idin sheegayo.